Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, dadka ku xiran warbaahinta NorSom TV iyo warbaahinta NorSom News ee ku nool dalka Norway iyo dalal kale ee caalamka, kusoo dhawaada stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Oslo iyo barnaamij gaara oo ku saabsan ciyaaraha. Sida aan ka warqabno, xulka qaranka Soomaaliya ayaa sanadkan markii ugu horreysay intii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya lagu soo daray isreebka kulamada isreebka koobka qaramada Africa ee dhici doona sanadka 2023-da. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey jiray buuq iyo isqabqabsi ka dhex taagan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ee dalka gudihiisa, iyadoo baraha bulshadana ay ka socdeen kacdoon iyo abaabulo looga soo horjeedo qaabka u shaqeeya xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, laguna dalbanay in wax laga bedelo qaabka u shaqeeyaan iyo tayada ciyaartoyda Soomaaliyeed, si xulka qaranka Soomaaliya ay guulo macquula oo u qalanta tayada ciyaartoyda Soomaaliyeed ay uga gaaraan kulmada isreebka kubadda cagta Africa. Waxaa stuudiyaha maanta noogu martaa laba qof oo ciyaaryahano hore ahaan jiray ah oo bahda isboortiga dalka Norway iyo Soomaalida guud ahaanba ka tirsan. Waa Ciise Aadan Abshir, kabtankii hore ee xulka qaranka Soomaaliya, ahaana ciyaartooygii hore ee kooxda Elman ee horyaalka kubadda cagta Soomaaliya, haddana ah macalin ka tirsan tababar, macalinka tababaraha ama hogaamiyo tababarka kooxda juniorka ee magaalada Asker ee duleedka magaalada Oslo. Ciise, soo dhow, aad waad ugu mahadsan tahay inaad stuudiyaha noogu marti noogu tahay. Waxaa kaloo stuudiyahan marti noogu ah Cabdixamiid Xuseen oo ah mas-uul ka tirsan xiriirka kubadda cagta dalka Norway, horeyna usoo ahaan jiray tababare bahda isboortiga Soomaalidana ee muuqatay dalalka caalamkana ka mid ah. Cabdixamiid iyo Ciise, labadiina kusoo dhawaada stuudiyaha NorSom. Haddaan ku bilaabo Ciise, bal waxaad iga warantaa markii ugu horeysay taariikhda intii burburka ay dhaceen, dowladdii Soomaaliya burburtay oo dalka uu burburay oo isboortigiina uu raacay, markii ugu horeysa naloo Soomaaliya xulka qaranka lagu soo daray reebka kubadda cagta, maxay idin kaga dhigantay labadiina ka ciyaartoy ahayn ciyaartoyda Soomaaliyeed iyo Soomaalidaba, maxay uga dhigantay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waan idinkaga mahad celinaynaa casuumadan aadna siiseen NorSom Media oo ah mediaheena Norway kuwa ugu weyn. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa horta in sports looga hadlo oo dags ordanka lasoo geliyay in sports laga wada hadlo. Haddii aan kusoo laabto su-aashii ahayd maxay idinkaga dhigan tahay, really wax weyn bay inooga dhigan tahay. Hadda waxaanu helnay jiil wanaagsan oo professional u badan oo banaanka based eh oo ciyaartooy, maxaa ku rahdaa, naadiyo waaweyn u dheelo. Waqtigii dhexe aan aniga dheelayay inta badan maynu haysan ciyaartooy tayadaas leh, haddii aan runta isku sheegno. Hadda waxaanu haysanaa ciyaartooy naga taya wanaagsan waqtigii dhexe oo really wax la qaybsan kara adduunka intiisa kale. Taa waxay muujiyeen markii ay ka badiyeen Zimbabwe, taa waxay muujiyeen markii Cumaan oo, maxaan ku yirahdaa, Australia iyo Japan ka badinaysa, markii, maxaan ku yirahdaa, dirqi nooga badisay 2-1, 2-1 ciyaar, anagoo og diyaar garowgii iyo sidoo ahaa xaradii Jabuuti.
Okay, Cabdixamiid, tababaraad tahay xiriir kubadda cagta Norwayna ka tirsan. Sida hadda Ciise ka dhawaajiyey, ciyaartoyda hadda Soomaaliya xulka kubadda ka ciyaarto badanaa qurbaha laga aruuriyaa ama dibadda laga aruuriyaa, waxyaabaha isbedelka keenana lagu tirinaya. Maxaa farqa u dhexeeya dhanka tayada iyo dhanka fahamka kubadda ciyaartoyda gudaha Soomaaliya laga soo aruuriyo iyo kuwa dibadda laga keeno? Mis leedahay halkaa cadaalad darra ka jirto, dhalinyaradii gudaha fursad lama siiyo?
Waa mahadsantahay Saciid, aadan kaaga mahad celinaynaa maanta nagu casuuntay NorSom News oo inoo tahay macnihii sharaf inaan maanta ku nimaano jaaniskan aan uga faa'iideysano iyo uga faa'iideysano macnaha isboortiga oo muhiimadda ee tahay. Su-aashaada haddaa usoo laabto, farqiga ee u dhexeeya ciyaartooyda dibadda joogto iyo kuwa Soomaaliya joogo, farqi weyna u dhexeeyo. Facility-ga oo wadamadan anaga dibadda aan joogno waxay kusoo bilaabaan ayakoo yaryar, macalimiin oo aqoon leh ay helaan, program oo iisheeg coaching-ka oo ay helaan oo ay wax micnaha facility-ga oo koridda dhalinyarada isboortiga markii la dhisayo ama markii professional laga rabo ay haystaan. Laakiin wadankeena dhibaatooyinka ugu badan ka jira micnihi waxaa waaye ma jiro sporti plan oo.
Aqoontii Macalimiinta Ahaa qorshe ciyaareedka ama markii macalinka waa inuu haystaa, uu lahaan karaa experience, laakiin waxyaala waxaa jira theory in la baro u baahan, habdhaqanka u baahan, macnihii tacticada oo macnihii ilmaha sida lagu soo tababaro.
Qorshe ciyaareed baa ka wadaa.
Marka Soomaaliya ma haysano taas, micnihii adduunkana inaa ka dambeyna maanta aada uga xunnahay, anagoo haysano macalimiin badan oo aqoon leh, dad badan oo fursad usoo helay, dibadda yimaaday oo aqoontii ay iskugu tagtay oo laakiin aan laga faa'iideysan. Markaan taasaan dhihi lahaa farqiga u dhexeeya oo dhibaatada hadda keenaysana inay ka dambeeyaan taasaa keenaysa. Hadday intaas haysan lahaayeen, waxay ahaan lahayd challenge inuu jiro.
Okay, Ciisan kusoo noqonayaa xulka qaranka Soomaaliya. Hadda waxaa la magacaabay maalmo ka hor macalin cusub. Sanad ku dhawaad ba xulka kubad macalin la-aan ahaa. Mana jiraan umaleynaya macalin 3 bilood ka badan shaqada hayay, marka laga reebo Geela, marka laga reebo tababarihii hore. Maxay tahay sababta ay ku dhacdo ama maxaa kalifay in xul dhan oo kubad qaran ah oo dal matalaya oo xiriir leh oo FIFA lacag ka qaato inuu macalin la-aan ahaado muddo intaa leeg, oo ciyaartooydii qorshe Cabdixamiid ka dhawaajiyo qorshe la-aan ay garoonka hal mar intay kusoo galaan, maalmo ka bacdin kala tagaan?
Really waa wax aada looga xumaado. Xulka kubadda cagta Soomaaliya 3 sano macalin muusan lahayn. Ka hore waxaa joogay nin oday ah oo Ghanese ah oo aan aniga xitaa Uganda kusoo arkay, oo hadee oday ah oo aan kubadda hadda casriga jirta aan la soconin, oo wadankii iska joogay, oo qof uu u faa'iideysan, macalin uu u faa'iideysan u faa'iideyna aysan jirin, national teamkana aan waxba u faa'iideyn. Waa ninka intaan u sameeyey game analysis oo aan Uganda sida u weerartanta, Uganda sida isku difaacday inta u geeyey, aan habeenkii oo dhan inta aan ka shaqeynayay ee dhahay markii ciyaarta dhamaato aan fiirinayna game analysiskaaga. Marka taa waxay muujinaysaa
Ciyaarta intaas bilaaban ka hor ma fiirin, markay dhamaad kadib aan fiirinaya.
Markaasaan fiirinayna. Markaas taa waxay muujinaysaa marka aqoonta meesha ay joogto iyo dadka aan macalimiinta ka dhiganayna sidai ay til Bakistan u yihiin, macnaha dad aan hore u socon oo aan diyaarsanayn siday u yihiin. Taana dee mas-uuliyaddeeda waxaa iskale dadka na horkacaya ee administrationka, because wax walba waxay kasoo bilowdaan haddii madaxa uu wanaagsan yahay, jirka intiisa kalena way wanaagsanaanaysaa.
Ciyaartooyda intaysan garoonka gelin ama aysan ciyaar ciyaarin waa in lasoo aruuriyo, waa in la doorto, lakala xulo, lakala shaandheeyo, dhowr iyo labaatanka, 23-ka, 24 ku fiican lasoo xulo. Haddaysan macalin jirin, su-aasha Cabdixamiidna qeyb baan ka siin doonaa, hadduusan macalin jirin sideeba lagu soo xulaa ciyaartooydan aan aragno xulka qaranka ciyaaro aniraahna dibadda laga xulaayo?
Waxaa jira horta waxaa jira yar la yiraahdo agent ah oo sidoo kale player scout ah oo London jooga oo xiriirka u wakiishay in ciyaartoyda ay soo xulaan. Annagana waxaan isku dayeynay inaan caawino oo aan wixii tips ah siina iyo sidii ay ku yara wanaagsanaan lahayd. Marka asagaa inta badan la xiriira ciyaartoyda iyo kuwo kaleeto ayagana London jooga si loo helo ciyaartoyda banaanka ka dheesha kuwooda ugu tayada wanaagsan. Marka laakiin ayadana waxaa u maleysaa iyada nafirkeeda inuu mugdiyo mugdi uu ka jiro oo personal interest ayada xitaa ee dhex taalo. Laakiin ciyaartoyda waxay tahay adduunka siduu yahay macalinka ayaa xusha ciyaartoydiisa. Taasna waxay dhici kartaa horta markii macalin la helo, oo hal macalin ma ahan bese, waa in la helaa coaching team wax la yihahdo, dad isla socda oo khibrad leh oo yaqaana waxay sameynayaan.
Cabdixamiid, xiriirka kubadda cagta Norway waa ka tirsan tahay. Dalka Norway waxaa ka jira ciyaartooy tiro badan oo asal ahaan original Soomaaliya, laakiin dhalashada Norway haysto. Sweden bay ka jiraan, Denmark bay ka jiraan, UK and so on, waddan kastoo caalamka. Qaar badan ayaa ka mid a waxay door bidaan inay u ciyaaraan dalalka ay joogaan haddii fursadda ay helaan. Soomaaliya way jecel yihiin qaran ahaan, niyad ahaan way inay jecel markaan wareysana qaarkood, laakiin haddana waxay kule cid bana lama soo xiriirin, cid fursaddaana siisay oo naga warqabta ma leh. Marka talentyaal tiro badan oo haddii waa hore la heli lahaa xulka qaranka wax kusoo kordhin lahaa bas leedahay waa kamaana faa'iideysan.
Dhibaatooyinka oo caqabadaha noogu ah, waxyaalaha ay ka mid yihiin oo aan rabnaba micnihii dadka inay fahmaan eeba tahayba. Hadda su-aashaa weydiineysay, 3 sano macalin la-aan qaran ah, micnihii maxay tahay? Marka aas-aaskiiba ma dhisno. Ciyaartooyda hadda wadamadan aan joogno oo kale, markii ay wadan kale waalidkooda u dhashteen ee wadamo kale.
Ay ka yimaadeen waalidkooda, waxay fiiriyaan fursadda ayaka ay haystaan. Wadankan oo hadda Norway oo kale kuwa u dheelaan oo kale, micnihii way jiraan qaarkood wadamadii ay hore uga yimaadeen oo chance ay ka heleen ama laga soo waco, laakiin ayaka badanaa choiceka asagaa iskale, ciyaartooy asagaa choiceka iskale. Laakiin anaga caqabadana haysato waxay tahay macalin meesha jirin oo macalinkii la rabay inuu aas-aaska dhiso, ciyaartooyda la socdo. Sababta loo shaqaaleysiin waa anaga ilaa hadda waxyaalaha oo ugu wareersano isweydiinta mudan waay.
Ma qarash la-aan baa la dhihi karaa?
Qarash la-aan lama dhihi karo.
Ila Soomaaliya waa wadan iska faqiira.
Qarash la'aan.
Lacagtii dee la macalimiinta ajaanibta lacag badan bay u baahan yihiin, tiro badan oo lagu shaqaaleysiiyo. Wadanka securitygiisa waa iska warqabtaa oo magaalada Muqdisho oo kale mararka qaarkood dee xaaladdu qof ajnabi oo wadan kale, cidda macalinkan ka hadla waxaa inuu macalin ajnabi yahay oo dee heer A iyo ka badan. Marka qarash la-aan ma la dhihi kara? Ma loo sababeyn kara in lacag aysan jirin meesha wax lagu shaqaaleysiiyo?
Horta caqabadihii hore jiray waxay ahayd macalimiin Soomaali oo professional usoo dhow ama professional haysta ma jirin. Qarashka markaas marka hore wuu ka badnaay oo qarash badan oo ay ku bixiyaan wuu jiri karay. Laakiin qarash la-aan horta meesha ma yaalo, qof walba inuu ogaadaa muhiim ah.
Maxaa ku sabeynaysaa marka?
Qarashka macnihii wax ay Soomaaliya ayada gooni ay u haysata ama ay u keensata maahan. Xiriirada adduunka dhan ka jiro oo hoos yimaado dalada FIFA ee wadan walbaba, ama taajir ha ahaado ama faqiir ha ahaado, qorshe ay ugu talagashay oo qarashaa jiro. Qarashkaas waxaa ku jiro macalinka, waxaa ku jiro refereeyaalka, waxaa ku jiro guddoomiyaha, waxaa ku jiro general secretaryka, waxaa ku jiro technical directorka. Mishaarkooda dhan wax dowladda Soomaaliya ay bixisa maaha, waa qarash FIFA ay dhiibto.
Oo yaalo la helo.
Ha, laakiin waxaa jiro wax la dhaho bonus, wax la dhaho ama wax eg gooni loo helo oo ka Ama guno la dhaho oo sponsorada ku yimaadaana jirto.
Gunno weyn, gunno.
Laakiin haddii la dhaho qarash ma jiro, taas wax kama jiro. Wadankan hadda Norway aan joogno, qarashka la siiyey ay dalada FIFA ka heshay 9 milyan oo ah, laakiin Soomaaliya ka lacag badan inta la siiyey 2016-kii, 2022-ka hadda aan ku jirno projectiga inta uu ku egyahay waaye. 2023-ka qarashka wuu ka kordhi doonaa. Marka macalinka mishaarkiisa, inta facilityga sportiga dhan loo baahan yahay, qaran ha ahaado, Serie A ha ahaado, heer gobol ha ahaado, mina waxyaalaha u baahan waa in Qarash la-aan ma jirto.
Marka qarash la-aan ma jirtaa leedahay? Ciise- Okay, Ciise, Soomaalida kubadda way xiisaysaa, wayna ka hadashaa.
Gunadiyaa maqan bas.
Maqaaxi walba aad tagtid ciyaaraha lagu daawadaa, xulka qarankana aad baa ciyaarihiisa loo xiiseeyaa. Haddana xiisahaas ay Soomaalida kubadda u qabto kama muuqato maamulkooda. Yani dal kubadda saa looga xiiseeyo in yani dadka maamulka oo maamulaya kubadda cagta oo xiriirka ah waxay ahayd inay yani noqdaan dad sidaas oo kale wax u xiiseynayo oo interestiga leh. Eediinuna hadda waxaan ka maqlayaa inay xagga u socoto, wax badan ka qaldan yihiin. Su-aalaan ku weydiiyey: sidee buu u dhisan yahay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya? Qaabkee structure ahaan u dhisan yahay adoo koobaya? Ma wax dowladda Soomaaliya maamushaa? Ma wax iskeeda gees u taaganba? Ma wax FIFA? Bal sharaxaad yaraa naga sii dadkaana daawanaya laga yaabo inaysan horey u maqal ama qaab dhismeedkiisa.
Xiriir kubadda cagta Soomaaliya wax ay dowlad shaqo ku leedahay maahan. Waxaa weeye waxaa weeyaan self stand organ weeyaan oo keligiis gooni oo dhisan oo privat ah.
Unugtiisa u taagan.
Ha, gooni u taagan oo hoos taga FIFA. Marka wax siyaasad shaqo kule ma ahan, wax maxaa ku yidhahdaa shaqo kule ma wax kale. Waxaa weeyaan FIFA ayuu hoos tagaa, FIFA ayaa sponsor gareysa sida oo xiriirada adduunka dhan ay u yihiin. Waxaa weeye self stand politic, wax dhinacay jiraan male. Waa dad maxaa ku yidhahdaa sportskaas inay ka shaqeeyaan oo horumariyaan loogu tirigalay. Kan Soomaaliya marka haddii aan usoo laabto, waxaan leenahay 25 kooxood wadanka dhan. 25-taa kooxoodna marka inta badan waxay ka dhisan yihiin awal haddii aan dib u yar noqono, kooxaha waxaa iska lahaan jiray wasaaradaha, wasaaradda gaadiidka oo kale, wasaaradda militariga oo kale, wasaaradda adiga maxaa ku yirahdaa waxool oo kale. Marka wasaaradahay hoos tegi jireen. Marka burburkii markuu dhacay, waxyaabo badan baa naga qaldamay. Wixii qaldamay bay horta dhinac ka noqdeen. Marka waxaa isku soo hartay 25-ta kooxood.
Private ay noqdeen, dad gooni ah iskale. Inta badanna liiga marka wuxuu ka dhacaa oo keliya uu organize looga sameeyaa waa Banaadir region oo keliya iyo Afgooye oo laba naadi ah oo ka yimaado oo isla un iska Banaadir region ayadana. Horta waa intaas. Laakiin sida dastuurka ah waxaa ku qoran in footballka uu taagan yahay meel walba oo Soomaaliya ka mid ah.
Ma FIFA maamusho oo FIFAy hoos tagaanoo, yani maadaama Cabdixamiid noo sheegay lacag FIFA ka helaan, yani ma xiriir sidiisa u madax banaan oo FIFA ka, yani sidee, yani xaggeyba hoos taga? Ilan keligii ma taagnaan kara, waa inuu meel hoos taga.
FIFA hoos tagto. Sidoo Cabdixamiid sheegay, 2016 ilaa iyo 2000 hadda haddii aan kasoo qaadno, intii kale waxaa weeye waaba waa iska dhaafeynaa. 2016 ilaa iyo hadda 11 million waxaa la siiyey lacag ah. Lacagta waxaa ku jirta gobolada. Waxaa kaloo aan kaa hilmaamay, shan gobol ayaa ay qorteen oo ay hadda kusoo dareen inay ka mid yihiin waxyaaba maxaa ku irahdaa dadka codbixiyaasha ah oo maxaa la yirahda iska leh in awoodda inay cod bixiyaan oo ay wax bedelaan. Sidaan ogsoonahayna Soomaaliya waxaa weeyaan 18 gobol markii dhankii dowladda aan u noqono. Xiriirka waxay dhahaan dowladda shaqo inaguma lahan, waxaan ka madax banaanahay siyaasad. At the same time shan keliya gobol ayay kusoo dareen. Taa naftirkeeda waxaa umaleysaa hypocrisy inay tahay oo 13 gobol ay banaanka ka joogaan ciyaaraha, ayadoo aan ognahay constitution.
Oo Goboleede marka goboladaas lagu
13 gobol, because Soomaaliya waa 18 gobol, sida maxaa ku rahdaa sida sharciga uu ahaa awel iyo sida maxaa ku rahdaa Soomaaliya dhan dastuurka ku qoran in kubadda uu gaaro cirif ka cirif ee Soomaaliya.
Okay, hadalkaada waxaa ka mid a hal deegaano koobanba ee kooxaha kubadda cagta ee ka tirsan xiriirka ka jiraan. Yani maxaa isku xiray xulka qaranka Soomaaliya iyo in yani tayadiisa iyo in meelaha kubadda laga soo xulo ciyaartooyda ay kooban yihiin? Ma wax xiriir oo ka dhexeeyaa jiro?
Awal waqtigaa dhexe ah aniga joogay 2000ki for example ilaa iyo 2010ki haddii aan fiirino, ciyaartoyda inta badan waxaa laga soo xiri jiray liigaas, because liigaa la dheelaa oo Serie A, Serie B iyo Serie C leh, saddex. Marka liigaas waxaa laga soo xiri jiray ciyaaryahanadooda ugu wanaagsan, especially kuwa adiga waxaa lasoo xiri jiray Serie A-da ka dheelo. Inta badan ciyaartoy badan oo dibadda ka tagtay maysan jiri jirin, marka laga reebo anigoo inta badan inta ka baxa oo Lillestrøm markaa la joogo national teamka banaanka uga biiro. Conceptiga ma jirin ciyaartoy badan banaanka in laga wada keeno oo la wada approach gareeyo ciyaartoyda original Soomaali ah. Marka isku xirnaanshaha marka waxaa la ogaaday ciyaartoyda dalka ka dheesha aqoontooda kubadeed inaysan gaarsiisaneyn heerkii la rabay ee internationalka ah. Taasaa dhalisay marka kadib markii su-aalo badan la isweydiiyey in ay muhiim tahay in ciyaartoyda banaanka ka dheesha recruitment lagu sameeyo si levelka u wanaagsanaado. Marka 2019kii ayaa adiga ay suura gashay in ciyaartoydii ugu badneed ee banaanka based eh oo professional ah ama semi professional ah xitaa ha ahaadeena, laakiin sidoo Cabdixamiid hore uga sheegay kusoo koray bey-ad wanaagsan oo sidoo kale kubaddan looga soo bilaabay ayagoo hooseeyo, ayagoo yar oo academy level laga soo bilaabay, oo markaa ID ka haysta ciyaartoygii wuxuu qabanayo markuu garoonka galo. Marka taasaa.
Okay, mis leedahay haddii Cabdixamiid oo imaan doonaa su-aal baan weydiin, laakiin mis leedahay haddii horyaalka la badin lahaa gobolada laga ciyaaro in tayada ciyaartooyda la heli karana ay badan lahayd, fursad inay heli lahayd, yani dhalinyar badan oo gobolada ka ciyaaro aan Muqdisho soo gaarin?
100% haddii chanceskaa la siin lahaa, because waddan kasta ee kubadda horumar ka gaaray waxaa weeye waddanka uu liigiisa weyn yahay. Marka waxay ku siinaysaa platform aad kusoo recruit gareysa ciyaaryahan kasta oo Soomaaliya cirif walba ka yimaada. Aniga kula hadlaya Muqdisho waan tegay, laakiin waxaa ka imid magaalo yar oo maxaa ku irahdaa xuduudka Ethiopia ku taala, Luuq Ganaane la yidhahda. Marka haddii think about how many players aa la heli karaa, imise ciyaaryahan aa la heli karaa oo maxaa ku irahdaa ama Boosaaso joogo ama joogo maxaa ku irahdaa Eyl ama Qardho joogo ama Highland gobolka joogo, meeqaa la heli karaa? Farey ka badnaanayaan. Marka laakiin waxaa muhiim ah in uu jiro structure iyo hore socod. Dhibka ugu weyn ee jiraa waxay tahay dadka kubadda way jecel yihiin, laakiin administrationka kubadda ma jeclo. Waxay diidaan in guul la gaaro, because haddii guul la gaaro waxaa badnaanaysa dadka inay isweydiiyaan waxyaabo badan oo ku saabsan guushaas. Kadibna dadka waxay bilaabaan involvement inay kusoo sameeyaan oo ay isweydiiyaan sidee structurekan u shaqeeya horta.
Su-aalaha imaanaya.
Taaba marka ayaga waxaa weeye their worst scenario kaa weeyaan.
Okay, ayagina lama joogaan oo hadda isma difaaci karaan, laakiin usoo noqon doonaa Cabdixamiid. Adoo mahadsan, hadda waxaa moodaa Soomaalidu kubadda Way soo fahmaysaa maamulkeeda. Facebooka markaa fiirisid ama Twitterka fiirisid, waxaa jira dad macalimiin Soomaali ama commentator Soomaali oo yani heer fiican kubadda ka gaaray. Facebooka waxaa ka wadeen iyo baraha bulshada olole ku saabsan in howlahan aan ka hadlayno dhan wax laga bedelo xulka qaranka Soomaaliya, iyadoo 40 maalmood nooga dhiman tahay markii xulka kubadda ciyaarta reebka la ciyaari lahaa. Is leedahay waxyaabaha aada wadeen waxbay tari karaan, ama ujeedkiinu muxuu yahay, ama meesha u socotiin oo aad leefka u gelayseen oo Twitterada u qoreyseen oo waraaqaha u qoreyseen oo mararka qaarkood u fogfakanayseen, yani hadafkiinu maxaa weeye?
Walaahi su-aal fiican waay, laakiin anaga hadafkeena wuxuu ahaa dadka macnihii isboortiga fahamkiisa inay fahmaan. Hadda Ciise tuu ka hadlay oo kale, goboladii oo kale, isboortiga muhiimadiisa. Isboorti in la dheelo way ogyihiin, laakiin waxyaalaha madmadowga ugu jiray waa siduu systemka iyo administrationka iyo dadka macnaha xaq qofka uu leeyahay uusan ogeyn iyo meesha u doonta aan ogeyn. Hadda Ciise gobol macnihii Etoobiya u dhow u dhaa ka imaaday, laakiin janiskaasiyata macnihii asaga isu soo dhisay, laakiin waxay ahayd inaa gobolkaas loogu tago, facilitygu u baahan yahay meesha loogu tago.
System inuu soo qabto.
Ha, marka dhibaatooyinka ugu badan waa macnihii federation markii lagu dhahana macnihii waa organisation oo Soomaaliya matalo, dowladda ka madax banaan, isboorti ah, wax siyaasad shuqul kuma lahan. Ka Africa u hoos tagaa oo FIFA u hoos tagaa, macnihii dalad weyn waaye oo Soomaaliya dhan ka badan, oo macnihii qof walbaba gobol Soomaaliya inta ay jirto wax fiican gaarsiin karo. Laakiin anaga waxaan dadkaas u sheegayna macnihi waxay ahayd, warniyahow, jaaniskana jiro, ka faa'iideyso.
Haddaan su-aal kaa dhex weydiiyo, aqoonta administration maamulka ee kubadda cagta ee Soomaalidu way koobanta taariikh ahaan markaan fiirino iyo dee cidda maamulaysa sida laga dhex arkaba. Maamulka sportina waa field gaar oo la barto oo jaamacada looga baxo ama qofku khibrad markuu sanado badan soo shaqeeyay. Idinku maxaad wax ugu kordhin weydeen oo talo u siin weydeen ama aad waraaqo ugu qori weydeen intaad Facebook fadhiisan lahayd, eed lasoo fadhiisan lahaydeen, si kale meed weydeen waxayna ku gudbisaan?
Walaahi aniga Facebook hadda waqti dambe oo macnihii dadka macnihii aan daalnay oo macnihii wadanka waa tagaa. Ciise wuu ka warqabaa waxyaalo badan oo wadanka waa tagnaa, wax la dhahay iskaa wax u qabso ama wadankaaga wax ku celi. Fikradahaas macnihi aqoonta inta aan ka barano macalimiinta ama Facebooka ugu gudbino ama markaa wadanka tagna ugu gudbino. Wax badan waa soo sameynay oo macnihii wadanka markii la joogo qofka shaqadaas qabanaya lacaguu ku qaataa. Waxyaalaha koorsiga aad soo baratay lacaga kusoo baratay oo federationkia kaa dhiibay, wax free ma jiro, kiyaa free ku dhiibeyna. Laakiin dadka macnihii oo hogaanka ah aa la rabaa. Macnihii Soomaalida waxay dhahaan, ii sheeg, albaab furan lama galo, laakiin weji furanaa la galaa. Macnihii wejigiiba hadduu macnihii weji furfuran ahayn, dhibaatooyinka ugu badan macnihii waxay tahay hadda wadanka Norway oo kale football federationkooda presidentigooda macnihii sanad walbaba isla xisaabtanuu sameeyaa, shaashaduu soo istaagaa gobolada oo memberka ka ah, sida hadda Ciisha uu sheegay oo kale, gobol walbaba wixii ka dhiman ay la soo istaagaan. Laakiin anaga hadda dadka waxyaalaha aan barayna ee ahayd war isla xisaabtan sameeya.
Marka hadalkaada ma kala dhex bixi karaa soo dhaweyn miynan helin wixii aad aqoontii wixii aad wadeen leedinkama hoos qaadin, saas maa u fasirnaa?
Anaga taan rabnay macnihii horta dadka inaysan confuse ku qaadinaa rabnaa. Anaga waxay ahayn dadkaas shaqada hayo inay shaqadooda shaqo ballaaran u noqoto, ayaka aqoonta aan haysano aan ku kordhino shaqadooda siday kor uga soo baxdo. Laakiin qofba fikir uu sameyn karaa oo waxyaale is macnihii, laakiin anaga waxay naga ahayd maadaamaan horumar inta ku haysano wadankeenan inuu horumar gaaro, macalinkii meesha joogo horumarka aan haysano inuu gaaro, ninka general secretary ha ahaado, technical director ha ahaado, presidentiga, macnihi qof aan la hadlin male maxaa qaldan. Anagiyaa macnihi waxaa noqonay dadka memberka ka ahaay oo la rabay shaqada ay qaban lahaayeen in anaga qabanaa dhahno, war guddoomiye, jaaniskana ku haynaa, macalimiin ma u baahan tahay, Projecti oo hadda gunada aa sheegayso kale, micnihii qaranka macalimiinta markii mishaarkooda la dhiibi waayey, xataa ina gunadii ama mishaarkii macalinka u raadinay gaartay. Laakiin macnihii waxaa la rabaa qofka micnihii inuu la wadaa qof aan baahidiisana aada ogeen, dharagtiisana aada ogeen, waa ku wareera. Marka dhibaatooyinka isqaban waaye markii aan ku wareernay ee gaarta micnihii inaan sameyno ummadii dhibaatada hayso, inaan micnaha u ifino qaladka meeshuu ka jiro, inaan u ifino horumarka dib u dhac u sameeyey ilaa gobol ilaa iyo tuulo ilaa iyo maxaa la lahaa magaalo madaxdii. Kooxaha qaarkood marka waxaa u sheegtid ooba ogeenba waxaan maa jiro, waxaan ma xaq u leenahay ku dhahay.
Okay. Waa mahadsantahay Ciise. Haddaan usoo noqdo, hadda intaan wareysiga bilaaban waxaad ii sheegteen hadda ka hor inaad dowladda Norway iyo hay'ad Norwegia aad ka dhamayseen inay yani qorshe aad keenteen horumarin kubadda cagta oo macalimiintii leh kubaddii cagtii, yani team dhan oo abaabulan oo professional inaad wadanka ku celisaan, lacagtana halfna ay dowladdu bixiso, halfna ay xiriir kubadda cagta bixiyo, dowladda Norway aan ka hadlaya. Aniga markaa ii sheegaysan wayla qurux badneed, yani wax qurux badan oo hagaagsan buu ekaa. Haddiiba aad qorshahaas geyseyn, yani muxuu u fuli waayey? Yani bal nala wadaag, yani aniga confused baan ku noqon laftirkeyga.
Sax, waxaan dhihi karaa koley waa sida Cabdixamiid sheegayey, waxaan diyaarinay koox dhan oo trainer team ah oo Norwegian ku jiro, Poland uu ku jiro, maxaa ku irahdaa, Danish uu ku jiro, dad master grade haysto, physiotherapeuter oo maxaa ku irahdaa, goalkeeper coach, A license coach. Dadkaas waxaan kaleeto aan diyaarinay in gunooyinkoodii, haddii anagoo ognahay sponsor badan ma helaan Soomaaliya kubaddeeda marka laga reebo lacagta ee FIFA siinaysa. Marka waxaan diyaarinay in aan qeyb ka qaadano oo aan processka anagu critique oo destructive ma wadno, waxaan wadnaa critique oo wax lagu dhisay, waxa weye dhaliil wax dhisitaan ah. Marka waxaan go'aansanay inaan u shaqeyno si frivillig ah oo aan macalimiintaas isku Iskaa wax qabto, macalimiintaas isku keeno, annaga xitaa aan ku biirno oo aan isku dayno in macalimiinta wadankana courses la siiyo, kubadda kor loo soo qaado, dhanka administrationka wax laga saxo, focuskana la saaro national teamkan siduu ku gaari lahaa awood buuxda.
Iskaa wax u qabso.
Hadda sidaa og tahay, national teamkeena wuxuu fadhiyaa 197, 93 FIFA ranking marka laga hadlo. Afar dal unbaa naga maxsaas camal naga dambeeya oo jasiiradaha oo aan la aqoonin xitaa inay dad ku nool yihiin iyo in daanyeere ay ku nool yihiin. Marka dhibka jiraa marka wuxuu yahay, markii la arkay conceptigeena, waxaan la xiriirnay dadka ugu sarreeya, presidentiga oo FFF, Cabdiqani Saciid Carab, direct aan ula xiriiray. 8 sana, 8 biloodan waxaa ugu shaqeynayay frivillig, si oo iskaa wax u qabsaa, si aan tiimkaas aan nagalama hoos qaadin. Cabdixamiid Soomaaliya u dirnay si uu uga gado, maxaa ku idhaahdaa, uga dhaadhiciyo ideahan ah in aan rabno kubadda cagta Soomaaliya inay mugdiga ka baxdo ee adduunka la jaanqaado. Ciyaartoydan banaanka jooga uma qalmaan 193 inay fadhiyaan. For example, aniga haddaan ciyaartoy inaa caawiyo rabo, laacibiinta waddan ka mid ah, naadiyaan u tagaya, waxaa la leeyahay, waxay arkayaan FIFA ranking meeshaan ku jirno oo dadka moos waa kubad ma taqaaniin adinka. Marka sanfarar ma aha ciyaartoyda quality-ga ay lahaayeen iyo meeshaa joogna. Taasna waxaa saldhig u ah administrationka oo aan danaynayn in kubaddan ay hore u socoto. Waxa weeyaan dad jooga meeshii, waa adigoo dukaan gadanaya, laakiin dukaankaagii dhinac maxaa ku irahdaa ka gubaya waay, ma fahmino? Sabotaging wuxuu ku sameynaya shaqadoodii goonida.
Haddaan usoo noqdo, idinku hadaad qorshe noocaas Soomaaliya aad geyseen, ma yani xaggee wax iska qabsan waayeen? Yani waxaan rabaa inaan fahmo aad dadkana u bayaanisaan labadiinaba, xaggee wax iska qabsan waayeen?
Lagulma soo warcelin. Markii aan rabnay in qorshahaas xitaa haddii nala dhaho waniho arrinkaa wuu fiican yahay, laakiin arrimo jiro oo sidaas iyo sidaas sidaas background see loo sameeyo, annaga waan ka socon lahayn. Laakiin waxay sameeyeen waxaa weeyaan, waxay sameeyeen nagulma soo warcelin. Nin oday ah oo meeluu ka yimaaday oo aan trainer ahayn bay horta keeneen Soomaaliya oo Moroccan ah, Cabdilatiif. 3 week kadibna waa la ceyriyey, because ciyaartoydii professionalka banaan ka dirnay iyo asagii baaba iskeeni waayey, because cashiradii xitaa oo laga rabay iyo diyaargarowgii sportsliga ahaa uu ka bixi waayo, isla markii meeshuu ku fashilmay. Marka
Okay. Cabdixamiid, haddaan noqdo arrintan ku saabsan in muxuu ahaay xiriir kubadda cagta Soomaaliya Aysan isbedelka wadin, way soo noqnoqotay. Haddana waxaan ognahay dhexdaas qabqabs ka jira oo maalmahan idaacadaha Soomaalida markii la fiiriyo, xil baa laga qaaday, lagama qaadin, laba kooxood iska soo horjeeda, kooxa tiro badan, confuse bay abuurtay. Annaga dadkana daawanayana waxaa u muhiimsan qaranka inuu horumar gaaro oo meel fiican tago. Haddaan su-aal ku weydiiyey, maadaama aad isku dayeyseen, xalku waa sida in xiriirkan sidee hawshiisa lagu xalin karaa ama qaabkee bay idinla muuqata inay u shaqeeyaan si focusku u noqdo ciyaartoyda kubadda cagta iyo xulka qaranka?
Su-aal fiican waaye. Micnaha taaganna hadda sida oo Ciise kuu sheegay, programkaas hadda aa weydiineysay, haddaa wax yar ku laabto, aniga baseka loo sameynaya micnihii waxay ahayd hadda caqabadaha macalin fiican in loo helo, macalin ciyaartooyda inta ka imaaneyso sidaysan confuse wadankii u naxin, oo macalin fiican oo ay u helaan professional ah. Qaabkaasay ahayd macnaha group ahaan waxaa u diyaarinaynay. Caqabada ugu weynaadna macnihii waxay ahayd facility u diyaare oo asaga qofka presidentiga ama federationka uu haysto shaqo inuu qabsado ay ahayd, anaga u qabanay oy naga ahayd macnihii wadankeena aan jecelnahay inaan ugu sameyno wax la Ha, marka kadibna waxaa soo baxay, ii sheeg, macalin Morocco ka imaaday oona sharciga iyo dastuurka oo federationka wuxuu dhigaa wadan walbo federationkiisa professional ahaan markii la dhaho inuu asaga macalinka mishaarkiisa iska dhiibo.
Wax ku celiya.
Laakiin maxaa wareegeysay dibadda, macnihii waxaa nagu deeqday mishaarkiisa wadanka Morocco oo wax macnaha adduunka aan la dhigin.
Wadan xiriir kubadda cagta wadan kale mushaarkiisa bixinaya.
Macnaha waa example, Norway Football Federation oo ay ka dhiibtay macalinkooda hadda joogo federationka Sweden.
Iyadoo lacagtina la hayo la bixin kara.
Ha.
Okay, su-aashaas haddaa kasoo noqoto, qaabkay ahayd inay u shaqeeyaan, kow iyo laba naga sii tusaale ahaan.
Hadda
Adoo ilaan xiriir baa ka shaqeysa hadda, tusaale kasoo qaada kaas, qaabkay ahayd inay u shaqeeyaan?
Macnaha qaabkay u shaqeeyaan macnihi waxay horta dastuurka oo xiriirka u yaalo oo in la raaca waa marka hore. Qof walbo macnaha committeega ama roolka uu fadhiyo shaqadiisa inuu ogyahay waaye. Ii sheeg, presidentiga macnihii shaqadiisa inuu ogyahay waaye. Macnaha waxyaalaha dhibaatooyinka hadda keenay, macnihii sida anaga isku dayanay inaan xog badan baarno, macnihii dad isla shaqeeyo oo kala shaqeeya noqdeen, oo macnihii xiriir markii la dhaho wax walba waa inuu daah furan yahay waaye. Hadda da ani Ciise isla shaqeyno, Ciise wuxuu qabanayo wiiga soo socda, bish soo socda inaa ogahay waaye. Aniga waxaan qabanayo inuu ogaado, Ciise wax iga qarsado, aniga wax ka qarsado, shakiyaana soo galay. Macnihii dad wada shaqeyn kara. Marka organizationna hadduu maamulkiisa iyo sharcigiisa u isticmaalin, dhib weyna ku imaana. Marka caqabadahan annaga hadda aan la yaabanahay, wax nagu horeeya maahano, macne wadamo badan kaleu kasoo dhacay. Hadda Gaano kaleu kasoo dhacay. Ayaka dhan macnihii Gaana markii corruption dhib badan ka dhacay, systemkii dhan ba waxaa laga dhigay dadka fadhiyey waa la clean gareey, dad kale loo dhiibo temporary.
Yaa clean gareeyay marka?
FIFA clean gareynayso oo laakiin waxaa la rabaa wasaaradda dhalinyarada isboortiga hoos timaado shaqadeeda inay qabsato.
Okay, waa mahadsanta. Hadda ka hor waxaa jirtay waraaq ay qoreen ciyaartoyda kubadda cagta Soomaaliya, ayna u qoreen xiriir kubadda cagta adduunka FIFA, ayna kaga cabayeen xulka qaranka. Waxaa kasii horeysay markii ciyaarta Cumaan ay dhamaatay, kabtanka hadda xulka qaranka Cabdisamed oo aad yani ereyo oo niyad jaba u sheegi jiray, annaga Cumaan nagama badin, wax naga badiy xulkeena xiriir kubadda cagta. Axmed isna kabta ku-xigeenka wato Facebook soo qorayay, nagama yani ereyo oo saas oo kale oo ku saabsan eed, waraaqaa la qoraa, haddana wax isma bedelaan. Yani kabtankii xulka qaranka dhan hadduu hadlay inay wax gilgishay ahayd oo wax dhaqaajiso, dareen bedesho, haddana waxma isma bedelin. Xaggee wax iska qabsan lahayn? Yani how yani bal naga dhaadhiciya hadalkaas oo kale, muxuu wax u bedeli waayey?
Sax, kabtanka wuxuu sheegay waxay ahayd macnaha experiencega ama dareenka annaga nagu soo dhacayay ahayd in ciyaartoyda aan la tixgelinin, in ciyaartoyda facilitygooda aysan wanaagsaneyn. Hadda xitaa markay banaanka ka tegayeen qaarkood baa fiisiya waddanka ku kaliyeen ku geli lahaayeen Jabuuti xitaa laga qalday Oo airportka Bole Airport, maxaa ku rahda, Ethiopia ku yaala saaxday. Kuwo kaleba waxay ku xayirmeen Istanbul, because saa ogsoontii ciyaartoyda waxaan ka wada keenaynay dhammaan adduunka dacaladiisa. Qaar baa Australia ka imaanaya, qaar baa Maraykan ka imaanaya, qaar baa waxay ka imaanayaan Finland. Marka taabaa, maxaa ku rahdaa, iyo ob level c markii dhammaan markii la isku geeyo wixii ka dhacay Jabuuti oo aan aada u wanaagsaneen. Sidaas daraaddeeda ciyaartoydan badanaa banaanka joogo waxaa weeye waxaa lagu soo abaabiyey runtii inay sheegaan, fair inay ahaato wax walba. Adigana runtaa loo sheegaa, ayagana runtay sheegaya, wixii jiray sheegaya. Anaga marka waqtigeenii, waqtiga dhexe iyo waqtiga naga sii horeeyeyba runta lama sheegi jirin, because haddaa adiga sheegtid, Facebook nama jirin, Twitter nama jirin, meel aad adigu ka cabatana lama helaynin. Haddii lagu ogaado inaad cabanaysana, adigaa madax qow lagaa siinaya, adaa fiyaan lagugu sameynaya, waa lagaa bixinaya meesha. Marka waxay sameeyeen waxay ahayd waxaan 100% aniga aan okay saaray oo waa ogahay, because waa wax aniga igu soo dhici jiray mar walba oo waxaan ka hadlay weye in waqtiga kubadda cagta ee isbedeshay, horey loo socdo.
Laakiin maxaa yani kabtanka kale markuu hadlo waa inay wax dhaqaajisaa, waa inay wax bedeshaa, waa inuu dareen abuurmaa.
Taasaa usoo laabanayna. Waddan kasta ee wax horumaro ama accountability wax la yirahdo uu ka jiro, waxa dadka veegaha soo saara ee derbiga saara waxaa weeye mediaha. Mediaha warbaahinta weeye. Waa ayaga dadka, maxaa ku irahdaa, wax maalinkaa laga hadlayo qorsheeya. Waa ayaga, waxaa weeye waa ayaga dadka su-aalaha rasmiga ee wax dhisi kara dadka weydiiya. Haddii meediyihii marka ayaga naftirkooda aysan dhexdhexaadkeen, aysan aqoonin waxay media u taagnayd ama aysan wax xayraan aysan jirin, dan meesha waxaa ka baxaysa in warkii rasmiga ahaa la baahiyo, isla xisaabtankii rasmiga ahaana u dhaco. Taasaa keentay meediyaha sportska Soomaaliya oo ugu horeysa Astaan Sports TV, Muqdisho Cable TV, xitaa BBC dii cid ka hadashay ma jirin. Ciyaartooydiina waraaq rasmi ah bay qoreen, FIFA u qoreen, open letter Soomaaliya oo dhan bay u qoreen. Waxay ka cawdeen waxyaabo rasmi ah oo jira, laakiin waxaa la isku dayay isla markiiba in halkaa lagu damiyo oo la aamusiyo. Ma fahamta adiga? Meesha marka waxaa imaanaysa freedom of speechkii baa meesha ka baxay.
Okay, ciyaartoyda qeylinaysay oo hadlaysa waxay ciyaartoyda dibadda ka tagto, baasaboorada kala haysta. Kuwii dalka ayaa hadalkooda awa?
Kuwii dalka horta Jabuuti waxa ka dhacay wax horta inta lagu soo koobi kara maaha in Netflix series loo dira mooyaane. Waxaa ka dhacay waxay ahaayeen ciyaartooydiini ugu wanaagsaneed ee liiga dheelayay, ayaga naftirkooda inta la keenay Jabuuti baa waxaa lagu sameeyey ayagoo aan tartan gelin, oo ciyaartooydii fiicneed oo, maxaa ku dhahay, role model ku ahayd ciyaartooydii dadkii waddanka joogay waa inta la keenay ama meesha waxay joogeen hal sitimaan wax ka yar, kadibna diyaaradoodii aa lagu celiyey.
Ayagoo aan garoon la gelin.
Ayagoon garoon la gelin oo aan la tijaabin. Aniga waxaa aaminsanahay ciyaartooyda banaanka ka timaaday, xitaa haddii uu Arsenal u dheelaya, in horta tartan la geliyo oo la fiiriyo mustawihiisa, ma habboon tahay in uu gamekan dheelaa, ninkan fit ma yahay, ciyaartan fit ma u yahay. Football wuxuu ku dhisan yahay cadaalad, waa fair play wa. Waxaa dhacday marka dadka dad gooni ah oo dana gooni ah wata oo national teamka recruiting teamka ka mid ah oo banaanka jooga inay sii qorsheeyeen ciyaartooyda dheeleysa ciyaarta, maxaa ku yidhahda, lala dheelay Cumaan.
Ayada conditionkoodii.
Ayada waxba ayada, so they don't give a shit wixii dhacayo, wixii ka dhaco, maxaa ku yidhahda, magaciisa waa sii qoreen. Waa wax ka baxsan xeerarka fair playga ee, maxaa ku yidhahda, sportska. Sidoo kale waxay macno la-aan ka dhigaysaa ciyaartooydii professionalka ahayd oo aan meel gaarsiin lahayn.
11-kii ciyaartoydeed iyo saddexdii bedelkeeda hadda Cumaan ciyaaraya, imisa dibadda ka tagtay, imisa loo kala ahayd ciyaarta Cumaan hadda ugu dambeysay?
Wallahi 11-kii, 11-ka bilowday ciyaarta kulligood waxay wada ahaayeen professional.
Xitaa keeperka.
Goolhayaa ugu dambeeya Sweden uu ka dheelaa, liiga Soomaaliya uu ka dheeli jiray, laakiin hadda Sweden ayuu ka ciyaaraa. Kulligood waxay ahaayeen foreign based players.
Ugu dambeyn, gabagabadii, su-aasha ugu dambeysa weydiin waxay tahay, Cabdixamiid haddaan u dhiibo, ciyaar hadda 40 maalmood ka yar ciyaarta ku xigtaan ciyaareena, waa la soo eedeeyey, waa la isshafay, waa la iska khilaafay. Xal baan rabnaa. Waxa kulliga noo imaysa waxaa weeyaan wax naga wada farxiya xulka qaranka Soomaaliya oo noqdo xul aan ku faano oo aan daawan karno ciyaartooda, yani at least sida Senegal iyo wadamada kale markaad daawataad qalbiga kugu degaya. 40-kaa maalmood oo hadda ka dhiman ciyaarta ku xigta tan, maxaa la sameyn karaa si ciyaar qurux badan ay usoo bandhigaan?
Muhiimadda koowaad horta waxay tahay horta wixii dhaca waaba dhacay, qaladka soo dhaca wuu dhacay. Hadda tii Ciisa weydiinayso oo kale, federationka wuxuu leeyahay meel cabashada la geeyo media.
Markii cabashadaas committeega, haddii lacag la-aan jirto, waxaa jira committeega lacagta oo in la tago. Marka haddii meesha laga cabanayo, hadda adiga cabashadii u gudbisaa oo committee kuu dhexeynin, wax ka soo baxaya male. Sharciga dastuurkan waxaa ku yaalo isboortiga guddoomiye ilaa inta ugu hooseyso, meel walbaba khalad ka dhaco, meel dacwo la geeyo, meel laiska dhegeysto. Markii meeshaas wax kasoo bixi waayo kadib media la taga. Marka duleeladaasaba jira oo macnihii Ciise suu sheegaya sax waaye, oo markii la waayey meel loo cawdo, la waayey meel laga hadlo, la waayey meediyii ka seexdeen. Macnihii dhalinyaradii inay macnii shucuurtooda ee meediyii internationalka ee heleen jaaniskaas uga faa'iideysteen. Anaga markaan dib u raadinana, macnihii waxay noo sheegeen inay 20 ka badan arrintan jirto, inay isbeddel ka arkaan, sida hadda friendly gameka oo kale, ciyaaraha inaan hadda taa 40 beriya dhahoosa, 40 beri inta aan la gaarin ka horba hadda waxay ahayd guddoomiye hadduu jiro iyo hadduu jirinba, haddii oo isqabqabsi uu jiro uu jirinba, muhiimadda waxay tahay national team markii la dhahayo wax walbaba sanadka hadda Janaay intaan soo gaarinba inuu diyaar ahaado. Meeshii la aaday inay booking garaysan tahay, hoteelkii la aaday inay booking garaysan tahay, macalinkii inuu joogo waaye. 40 beri dhib weyn waa, struggle weynaa la galaa, dhib badanaa la galaa, laakiin weli waa laga faa'iideysan karaa. Ciyaartooy 20 inta macnaha qarashkiina intuu ku xiran yahay ayakay ku xiran tahay, waa diyaar. Macalimiin Soomaali oo professional oo inay caawiyaan waa u diyaar, laakiin go-aankii la rabaa inuu gaaro dadka xukunka isku haysta. Ayakaa la rabaa. Hadday kala baxaanna wayba kala baxeen, waa kheyr, laakiin haddaysan kala bixin, hadda bisha maanta 9-a lagu jiraa, 20-ka bisha February haddii la gaaro meesha ay ciyaartooyda tagayaan diyaar noqon weyso, tigidhadooda diyaar u noqon weyso, caqabada ku imaan doono national teamka. Weli lama ogo.
Ma Dubai, ma Jabuuti, ma Ethiopia? Ilan Soomaaliya laguma ciyaari karo.
Lama, Soomaaliya laguma dheeli karo, taas taan ognaha waaye, laakiin ilaa hadda ma caddo inaa Jaban lagu dheeli doono, inaa China lagu dheeli doono, lama ogo. Laakiin muhiimadda waxay tahay 20-ka bisha haddii la dhaafo, hadda Scandinavianka aan joogno kale seasonku wuu xiran yahay, waxa la aada pre-season jiro. Hadda haddana ciyaartooydaas 20-ka bisha qorshahooda, tigidhkooda, waxooda la heli waayo, Ciise buu ogyahay waqtiyadu bixi jira waa oo Spain aadi jireen. Haddii 25-ta la gaaro, ciyaartooy Scandinavianka lagama heli doono.
Ciise, waad mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysan ku weydiinay waxay tahay, macalin baa hadda la magacaabay Holandeesa. Already eed baa bilaabatay oo background check markii la sameeyey waxaa soo baxay inuu ninkan quality loo baahnaa xul qaran uu ku hogaamiyey aan lahayn. Kaba dhigbin asaga la qaato ciyaarta lagu aado. Cabdixamiidna wax buu sheegay se ciyaartaas at least aanan natiijo 7-0 aanan iyo wax ka daran aanan loo iman, at least ciyaar lagu qanci karo loo oo ay usoo bandhigaan. Hal daqiiqa kusoo koob, maxay tahay in la sameeyo xalka adoo dhankeeda fiirinay?
Horta waqtigu waqti aada u gaaban waaye. Macalin waa la sameeyey, waqti wax kastana hadda waa la helaya. Waqtigan Google time waaye. Cid in xukun qabata isqarin karta ma jirto, adduunka oo dhan baa open noqday. Marka macalinkan wuxuu raba ha iska hadda haddii la magacaabo, aniga waxaan qabaa macalimiin competent ah oo A license haysto oo khibrad leh oo Soomaaliyeed, adduunka way wada buuxaan. Approach ha loola sameeyo ayaga si ay ayaga noo badbaadiyaan. Plan iyo strategic rasmina hadda hala keeno. Ciyaartoydii cabatay ee banaanka la dhigay oo aan ilaa hadda weli lila hadlina, reconciliation ha loo sameeyo, ayaga halala hadlo. Wixii oo ay ka cabanayaan ha la yidhaahdo, waxaas wax baan ka qabanaynaa, adinkana waxaad matashaan wadankiina. Mid kalea ku darsanaya, roolka dowladda muxuu yahay? Dowladda wadanka ka jirta waxaan ka codsanaynaa in ay arrinkan soo farageliso, because hadda almost waxay socotaa 4 bilood. National teamka waa inuu ka madax banaanaadaa dadkan ishaysto, because national teamka Soomaaliya o dhan buu ka wada dhexeeyaa. Marka xeer ilaaliyaha role baa meeshaas uga furan, sportska, maxaa ku yidhahdaa, wasiirka sportska meeshaas role baa ugu fulan, Roble role baa ugu furan, Farmaajo role baa ugu furan. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaantood inay ayaga soo farageliyaan. Haddii aysan qarashaad jirin, hadda hanoo sheegayno si aan GoFund of the national team aan banaanka aan ugu sameyno. Waxaan ognahay inay lacag jirto oo bangiga iskaga jirto.
Lacagaha bangiga ku jira xitaa national teamka lagu sponsor gareeya, waa soo celinaynaa.
Okay, waa mahadsantahay Cabdixamiid, aad buu mahadsan yahay. Ciise aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ah oo naga hadlaynay ciyaaraha Soomaaliya, oo ay stuudiga martina waayeen Ciise Abshir Aadan, kabtankii hore ee xulka qaranka Soomaaliya, iyo Cabdixamiid Xuseen oo ah mas-uul ka tirsan xiriir kubadda cagta Norway, horena usoo ahaan jiray tababaraha, qof tababara dhalinyarada. Aad baad mahadsantihiin. Aan barnaamijkan iyo kuwo kale oo lamid ah ku kulmi doono. Waa anigoo Saciid Maxamed Muuse iyo Kataliina dhanka farsamada aheyd oo idinkaga tegay siyaasiga. Asalaamu calaykum.